Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka intaan ku noolaa Soomaali wax ka damiir xun wallahi weligii ma arag. Waxaan saa idin leeyahay, maanta dagaaladan socda lagu sheegay Ruush iyo Ukraine la leeyahay, qaar baaba u beexir la xawsanaya oo qaar baa lahayaba hala joojiyo dagaalka, ha maxay.
Waa fanaanka caanka ah ee Maslax Mideeye. Wax uu dacwo ka yahay dad caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn kaga hadlayay arrimaha ku saabsan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaas oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo u badan dhalinyaro. Maslax Mideeye ayaa waxa uu ka hadlay dadkaasi, kuwaas oo uu sheegay in siyaabo kala duwan ay kaga falcelinayaan. Gabdho qurxan iyo wiilal qurxan oo aada looga yaqaana dalka Ruushka, muuqaal ahaan markaa daawatana dhalinyaro ahaa, ayaa dagaalkaas ku geeriyooday. Maslax Mideeye oo muuqaal iska soo duubay ayaa sheegay in dad badan oo Facebook iyo guud ahaan social mediaha ay leeyihiin ay isticmaalaan in dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay sheegeen intii ay ku dhiman lahaayeen gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan inay ku dhintaan kuwa Soomaaliya jooga. Subxaan Allah. Maslax Mideeye oo aada uga cawdo dadka waalwaalan ee isticmaalaha baraha bulshada waxa uu u muuqday mid waali ku dhow, wuxuuna sheegay in dadka isticmaalaha baraha bulshada ay yihiin dad wada waalwaalan siduu halkuu dhigay. Waxa uu sheegay in dad mustaqbal leh aysan ahayn dadka Soomaaliyeed, isagoo si cad u sheegay, daawadayaal, fanaanka Maslax Mideeye in dadka Soomaaliyeed damiirkooda uu dhintay, haatanna loo baahan yahay in damiirkooda ay dib usoo celiyaan. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii dad fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ee baraha bulshada ku faafiyeen sawirada dhalinyarada qaarkood askar ahaa oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo dagaalka ku dhintay. Qaarkood ayaa tusaale, daawadeel, usoo qaadanaya in intii ay dagaalka ku dhiman lahaayeen dhalinyaradaas quruxda badan ee Ruushka iyo Ukraine u kala dhashay inay ku dhintaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadka qaarkood ayaad u muuqda in damiirkooda uu yahay mid dhintay, waxaana taasi ay keentay in ay ka doorbideen in dhalinyarada Soomaaliya ay ku dhintaan dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, halka ay ku dhiman lahaayeen dhalinyaro ku dhashay dadkaasi. Daawadayaal, arrintaas ayaana fanaankan wax uu noqday midkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee markaasi ka hadla, isagoo laga dheehan karay wejigiisa ara xoogan. Maslax Mideeye oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka intaan ku noolaa Soomaali wax ka damiir xun wallahi weligii ma arag. Waxaan saa idin leeyahay, maanta dagaaladan socda lagu sheegay Ruush iyo Ukraine la leeyahay, qaar baaba u beexir la xawsanaya oo qaar baa lahayaba hala joojiyo dagaalka, ha maxay. Qaar baa weliba dameer xumo hari ka gaadhay. Qaar waxaan arkaya Facebook iyo meelaha kusoo qorqoraya intay dhiman lahayeen gabdhaha maxay kuwa Soomaali ma lagu bedelo, ay dumarkuna ay leeyihiin intay maxay ragga qurux badan dhiman lahayeen Soomaali ma lagu bedelo. Waxbaa idiin sheegaya, horta ma hilmaamteen damiir la-aantiina? Ruushkana sheegaysiina ciddaan Yurub 30 sano ka hor kuwii dalkeena isugu tegay ee qarankeenii dumiyey ee ilaa iyo haddana in aan soo laabana didilmiin ahayn. Maxaad ugu beerlaxsanaysaan? War hala dum ha dagaalan baa sheegaysaa, ha isku baaba'aan, annaga waa dal ma haynee. Waar ku duceeya inuu dagaalku weynaado. Rumaa idiin sheegaya, dagaalku inay isku baaba'aan ku duceeya, wax idinka galay ma jirto. Farxadeediba waxaa weeye waa in anagu kalena noqdaa saaxiib. Haddii raga wax loo quuri waaye, anagana u quuri mayno. Runta isku sheegno.
Fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ayaan weli dhankooda ka hadlin arrinta ku saabsan social media lagu baahiyey ee gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ay sheegayeen in wiilasha iyo gabdhaha kale ee ku nool Ruushka iyo Ukraine ee dagaalka ku dhimanayo ay ka jecel yihiin inay kuwa Soomaaliya ku dhintaan. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanaa inay si weyn kaga falceliyaan dadka dhalinyarada ha ahaada. Marnaba ma wanaagsana inaad ka nixi weyso walaalkaaga Soomaaliyeed, ha ahaado gabar ama wiil, hayeeshee taas beddelkeeda aad ka naxdo mid markaasi laga yaabo inuusan haysan diinta Islaamka ama uu yahay Kiristaan. Haddaba Ukraine iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya waxaa markaasi ku dhimanaya dad fara badan oo dhalinyaro ah. Haddana waxaa u muuqataa in ay jiraan dad badan oo arrintaas welwel ka qaba oo Soomaali ah, halka maalin walba dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed bahara idinkuma hayo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, mar walba waxaad ku dadaashaan in markaasi aad iska xajisaan ama aada walaac ka muujisaan maalin walbo dhibaatada dalka hooyo lagu geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba daawade, haddii aad ka hesho muuqaalkan, sidoo kale aad ka mid tahay taageerayaasha fanaanka caanka ah ee Maslax Mideeye, muuqaalka sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waxaana idinka raaligelinayaa codka oo aan fasix ahayn maadaama uu hargab hayo. Aad baa u mahadsan tahay, daawade.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka intaan ku noolaa Soomaali wax ka damiir xun wallahi weligii ma arag.
Waxaan saa idin leeyahay, maanta dagaaladan socda lagu sheegay Ruush iyo Ukraine la leeyahay, qaar baaba u beexir la xabsanayo oo qaar baa lahayaba hala joojiyo dagaalka, ha maxay.
Waa fanaanka caanka ah ee Maslax Mideeye. Wax uu dacwo ka yahay dad caan ka ah baraha bulshada, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn kaga hadlayay arrimaha ku saabsan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaas oo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo u badan dhalinyaro. Maslax Mideeye ayaa waxa uu ka hadlay dadkaasi, kuwaas oo uu sheegay in siyaabo kala duwan ay kaga falcelinayaan. Gabdho qurxan iyo wiilal qurxan oo aada looga yaqaana dalka Ruushka, muuqaal ahaan markaa daawatana dhalinyaro ahaa, ayaa dagaalkaas ku geeriyooday. Maslax Mideeye oo muuqaal iska soo duuba ayaa sheegay in dad badan oo Facebook iyo guud ahaan social mediaha ay leeyihiin ay isticmaalaan in dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay sheegeen intii ay ku dhiman lahaayeen gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan inay ku dhintaan kuwa Soomaaliya jooga. Subxaan Allah. Maslax Mideeye oo aada uga cawdo dadka waalwaalan ee isticmaalaha baraha bulshada waxa uu u muuqday mid waali ku dhow, wuxuuna sheegay in dadka isticmaalaha baraha bulshada ay yihiin dad wada waalwaalan siduu halkuu dhigay. Waxa uu sheegay in dad mustaqbal leh aysan ahayn dadka Soomaaliyeed, isagoo si cad u sheegay, daawadayaal, fanaanka Maslax Mideeye in dadka Soomaaliyeed damiirkooda uu dhintay, haatanna loo baahan yahay in damiirkooda ay dib usoo celiyaan. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii dad fara badan oo isugu jira rag iyo dumar ee baraha bulshada ku faafiyeen sawirada dhalinyarada qaarkood askar ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo dagaalka ku dhintay. Qaarkood ayaa tusaale, daawadeel, usoo qaadanaya in intii ay dagaalka ku dhiman lahaayeen dhalinyaradaas quruxda badan ee Ruushka iyo Ukraine u kala dhashay inay ku dhintaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadka qaarkood ayaad u muuqda in damiirkooda uu yahay mid dhintay, waxaana taasi ay keentay in ay ka doorbideen in dhalinyarada Soomaaliya ay ku dhintaan dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, halka ay ku dhiman lahaayeen dhalinyaro u dhashay dadkaasi. Daawadayaal, arrintaas ayaana fanaankan wax uu noqday midkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee markaasi ka hadla, isagoo laga dheehan karay wejigiisa ara xoogan. Maslax Mideeye oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka intaan ku noolaa Soomaali wax ka damiir xun wallahi weligii ma arag. Waxaan saa idin leeyahay, maanta dagaaladan socda lagu sheegay Ruush iyo Ukraine la leeyahay, qaar baaba u beexir la xabsanayo oo qaar baa lahayaba hala joojiyo dagaalka, ha maxay. Qaar baa weliba dameer xumo hari ka gaadhay. Qaar waxaan arkayaa Facebook ee meelaha kusoo qorqoraya intay dhiman lahayeen gabdhaha maxay kuwa Soomaali ma lagu bedelo, ay dumarkuna ay leeyihiin intay maxay ragga qurux badan dhiman lahayeen Soomaali ma lagu bedelo. Waxbaa idin sheegaya, horta ma hilmaamteen damiir la-aantiina? Ruushkana sheegaysiina ciddaan Yurub 30 sano ka hor kuwii dalkeena isugu tegay ee qarankeenii dumiyey ee ilaa iyo haddana in aan soo laabana didilmiin ahayn, maxaad ugu beerlaxsanaysaan? War hala dum ha dagaalan baa sheegaysaa, ha isku baaba'aan, annaga waa dal ma haynee. Waar ku duceeya inuu dagaalku weynaado. Rumaa idiin sheegaya, dagaalku inay isku baaba'aan ku duceeya, wax idinka galay ma jirto. Farxadeediba waxaa weeye waa in anagu kalena la noqdaa, saaxiib. Haddii raga wax loo quuri waaye, anagana u quuri mayno. Runta isku sheegno.
Fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ayaan weli dhankooda ka hadlin arrinta ku saabsan social media lagu baahiyey ee gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed ay sheegayeen in wiilasha iyo gabdhaha kale ee ku nool Ruushka iyo Ukraine ee dagaalka ku dhimanayo ay ka jecel yihiin inay kuwa Soomaaliyaha ku dhintaan. Inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa lagu yaqaanaa inay si weyn kaga falceliyaan dadka dhalinyarada ha ahaada. Marnaba ma wanaagsana inaad ka nixi weyso walaalkaaga Soomaaliyeed, ha ahaado gabar ama wiil, hayeeshee taas bedelkeeda aad ka naxdo mid markaasi laga yaabo inuusan haysan diinta Islaamka ama uu yahay Kiristaan. Haddaba Ukraine iyo Ruushka dagaalka u dhexeeya waxaa markaasi ku dhimanaya dad fara badan oo dhalinyaro ah. Haddana waxaa u muuqataa in ay jiraan dad badan oo arrintaas welwel ka qaba oo Soomaali ah, halka maalin walba dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed bahara idinkuma hayo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, mar walba waxaad ku dadaashaan in markaasi aad iska xajisaan ama aada walaac ka muujisaan maalin walbo dhibaatada dalka hooyo lagu geysanayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba daawade, haddii aad ka hesho muuqaalkan, sidoo kale aad ka mid tahay taageerayaasha fanaanka caanka ah ee Maslax Mideeye, muuqaalka sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waxaana idinka raaligelinayaa codka oo aan fasix ahayn maadaama uu hargab hayo. Aada baa u mahadsan tahay, daawade.